Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Muuse Biixi oo lacagta ugu badnayd duldhigay garaadada ku shirsan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Amarka deg deg ah ee la siiyey wasiirka gaashaandhigga. Khilaafka Siciid Cabdulaahi Deni iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo meel adag gaaray, iyo awoodda dowladda oo markaan u muuqata inay noqotay shaatiga iyo qoriga la adeegsanayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu soo bandhigay cidda kaliya ee iska leh guusha la gaaray 8 bilood kadib howlgalka militari ee xoreynta. Dowladda Soomaaliya waxa ay ku dhawaaqday awooddii ugu dambeysay ee lagu muquuninayo ururada hubeysan. Daacish oo laga yaabo in ay isdhiibto kadib markii jahwareer xoogan uu la degay saraakiisheeda iyo sidoo kale kooxihii u dagaalamayay. Wararka kale ee daawadayaal qeybta ka ah warkeenana waxaa ka mid noqonaya dadaalada ka socda magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ee Axmed Madoobe ee Kenya. Inta daawateen oo qodobada wararkeena, daawada kusoo dhawo wararkaasi wararka oo dhammaystiran. Follow garee oo share garee page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilowna, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa amar degdega ku bixiyey in dib loo soo celiyo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo weliba la qaadayo tillaabooyin mideysan. Wuxuuna amar degdega kusoo rogay dhammaan xubnaha wasiirada, xildhibaanada iyo sidoo kale oday dhaqameedka, xubnaha golaha guurtida ee ku sugan magaalooyinka kala duwan, gaar ahaan Hargeysa, kuwaasoo lagu wargeliyey in ay si degdega kaga howlgalaan magaalada Laascaanood iyo arrinteeda. Laascaanood Somaliland marnaba kama tanaasuli doonto, cidnana loogama xishoon doono, cidnana loogama gamban doono, ayuu yiri madaxweynuhu. Waxauna hadalkiisa sii raaciyey in la qaadayo tillaabooyinka ugu cajiibsan ee la xiriiray sidii si deg deg ah ay magaaladaasi abna ahaan iyo sidoo kale bulsho ahaanba ay u hoos imaan lahayd Somaliland. Calanka Soomaaliya oo la geeyey magaaladaas ayuu ku tilmaamay in uu yahay mid dhabarajab ku noqonaya madax banaanida Somaliland ay raadinaysay 31-dii sano ee lasoo dhaafay, iyadoo weliba uu hoosta ka xariiqay in la qaado tillaabooyin deg deg ah, ciidanka ammaankuna loo baahan yahay in ay kusii dhowaadaan, iyadoo weliba marka hore wadahadal lagu dayayo. Xubnaha ka tirsan golayaasha Somaliland ayuu ku wargeliyey in ay si deg dega u galaan wadaxaajoodyada. Gudoomiyaha golaha wakiilada iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan xildhibaanada ayaa ka mid ah xubnaha amarkan deg dega la siiyey. Sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka militariga, Jenaraal Nuux Ismaaciil Taane, ayaa iyagana lagu wargeliyey in ay qaataan waajibkooda marka ay noqoto in wadahadaladu ay guuldaraystaan ama dhinacyadu ay ka dhagaadeygaan. Xog la helaya ayaa muujinaysa in madaxweynuhu uu amar deg dega ku bixiyey, islamarkaana uu amray in lasoo qabto garaadadaasi iyadoo la geynayo Laascaanood ama in laga saaro magaalada oo guud ahaanba ay banaanka kaga baxaan. Somaliland ayaa adeegsan doonta awood lacageed oo dhaqaale, islamarkaana si toosa loogu maalgelinayo, iyadoo la xaqiijiyey in ugu yaraan 5 milyan ay ku bixi doonto dhaqdhaqaaqyada Sool oo loogu talagalay in gacanta Somaliland dib loogu soo celiyo, iyadoo la isticmaalayo farsamooyinka ugu dambeeyey, sida in odayaasha dhaqanka qaab shirqol ahaana loo qabto, islamarkaana loo dhaadhiciyo Hargeysa, halkaas oo muddo marka lagu hayo wadahadal lala geli doono, islamarkaana warbaahinta lagu wargelin doono in ay si deg dega ula hadlaan. Odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale garaadada ku sugan magaalada Laascaanood ayaana sheegay xogtan, waxayna sheegeen in ay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqyadan oo ay ka mid noqon karaan in la shirqoolo ama la toogto marka ay ku jiraan howlaha caadiga ee u qidmeynta bulshada iyo sidoo kale u qareemida shacabka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Khilaafka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa meel adag gaaray, kaasoo markan saameyn ku yeelanaya doorashooyinka iyo siyaasadda gudaha ee Puntland. Waxay labadan mas-uul isku hayaan awood qeybsiga dhanka beelaha iyo sidoo kale habka shaqo ee xukuumadda. Siciid Deni ayaana jeclaysan in ra-iisul wasaare uu dalka ka noqdo shaqsi aan ahayn beesha uu kasoo jeedo ama asaga aan ahayn. Waxaa sidoo kale arrintan ay kala fogeysay Madaxweyne Siciid Deni iyo sidoo kale Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, maadaama ay saaxiibo dhow yihiin Madaxweyne Islaam iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Labada mas-uul ayaa la xaqiijiyey in khilaafkoodii sidoo kale uu u xuubsiibtay in faragelin toos ah ay ka dhex bilaabato dhinacyada kala duwan ee saameynta kule Puntland, sida doorashooyinka oo markan meelo kamida Puntland laga diiday, gaar ahaan magaalada Garowe, caasimada Puntland, halka oo dadyoogu ay sheegeen in aynan aqbali doonin habka ay u shaqeyneyso xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni, oo muuqata inay tahay mid ka leexatay islamarkaana ka weecatay wadadii xoojinta ee doorashooyinka iyo dimuquraadiyad hirgasha. Ra-iisul wasaare Xamse ayayna ku eedeynayaan xubnaha ku sugan Garowe inuu ka dambeeya dhaqdhaqaaqyadaasi. Waxaa xukuumadda Puntland ay sheegtay in wasiirkii hore ee maaliyadda iyo shakhsiyaad kale oo iyaguna kooxdiisa ka xuubsiibtay ay yihiin kuwa ugu horeeya ee helaya taageerada ra-iisul wasaaraha iyo xafiiskiisa ka socota, laguna diidan yahay doorashooyinka. Dhinaca xafiiska ra-iisul wasaaraha weli arintaasi kama ay hadleen, xogna kama aanan helin in eedeymuhu ay jiraan iyo in kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey cidda qaadanaysa guusha la gaaray muddo ku dhow 7 bilood, iyadoo halgan dagaal oo dalka ka socda meelo badan ay gacanta u gashay dowladda federaalka iyo sidoo kale dowlad goboleedyada. Madaxweynaha ayaa sheegay in bulshada Soomaaliyeed ay tahay guushaani mid dib ugu laabatay islamarkaana la haleelay, isagoo weliba hoosta ka xariiqay in aynan dunidu haba yaraatee marnaba rumaysanin Soomaaliya ay qaadi doonto ama qaadi karto tillaabooyin noocaas oo kale ah, in ciidamada shisheeye lagu tiirsanaado iyo sidoo kale in ammaanka dalka uu noqdo mid mar walba cilaalan. Waxay ka mid yihiin arrimaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hoosta ka xariiqayo in guusheeda ugu dambeysa uu keenayo, iyadoo weliba sidoo kale uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka militariga iyo guud ahaan ciidanka qalabka sidaba uu kaga mahad celinayo doorka muuqda ee ay ka cayaareen. Shacabka Soomaaliyeed ayuu sheegay in ay lafdhabar u yihiin guusha la gaaray, sidoo kalena ay tahay mid dib ugu laabaneysa dadka Soomaaliyeed guushan meel walbo ay joogaan. Waxa uu sheegay madaxweynuhu in dowladdu ay leedahay ahdaaf fog oo la xiriirta in lasoo afjaro ururada weli dagaalamaya. Dhinaca kalena, dowladda federaalk ayaa faahfaahin ka bixisay dagaalada ka socda dalka. Wasiirka wasaaradda difaaca Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa sheegay in la joogo waqti adag, islamarkaana howlgalladu ay ku socdaan si dardar leh. Waxaa muuqata in dowladda federaalka iyo sidoo kale dowlad goboleedyada iyo ciidanka deegaankuba ay rajo ka qabaan in ay mar un iskugu yimaadaan meel dhexe oo u dhexeysa magaalooyinka Xarar Dheere iyo sidoo kale Ceelbuur ee gobolka Galgaduud iyo Mudug ka kala tirsan, iyadoo garabka ciidanka dowladda ee ku sugan aagga Ceeldheer ay sii socon doonaan ilaa ay ka dhaafaan Ceeldheer ama Ceelbuur, halka ciidamada ku sugan Xarardheerena ay soo dhaafi doonaan Jawle iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee ka tirsan bariga gobolka Galgaduud, ilaa labada howlgal si toosa la iskugu furo lana cilaamiyo in lasoo afjaray garabkii Shabaab ee bartamaha Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga ayaa muujiyey in dowladdu ay guulo la taaban karo ka gaartay dagaaladaasi. Dhinaca kalena, Puntland ayaa waxay shaacisay in kooxda Daacish ee ka dagaalamaysa buuraha Galgala ee gobolka Bari in markaan ay wajahayso jahwareerkii ugu weynaa kadib markii laga dilay hogaankii dhaqaalaha, islamarkaana ururka uu noqday mid guud ahaanba ay meesha ka baxday xafiisyadiisii iyo sidoo kale dhaqaale aruurintii iyo baadii uu ka heli jiray bulshada Soomaaliyeed. Sida ku xusan war ka soo baxay taliska difaaca ee Puntland, waxay tani noqonaysaa mid laba jibaartay islamarkaana dhiirigelisa ciidamada qalabka sida oo sii wajihi doona dagaalka iyo dooxatada iyo sidoo kale duqeymaha tooska ah ee ay kula jiraan ururada ka dagaalamaya aagga buraleyda Galgala ee gobolka Bari, oo ah dhul difaacyo adag leh, islamarkaana noqday meel ay adag tahay in ay ka howlgalaan oo ay gaaraan ciidamada difaaca Puntland iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka. Howlgal qorsheysan ayaa lagu dilay sarkaalkii madaxda u ahaa dhinaca dhaqaalaha ee Daacish, gaar ahaan Al Suudani, oo ahaa nin kasoo jeeda dalka Suudaan, islamarkaana ahaa Bilaal Al Suudani, oo ahaa shaqsi khatar badan, sida hay-adaha difaaca Puntland ay sheegeen. Hay-adda difaaca Puntland ee BSF ayaa sidoo kale xaqiijisay in shaqsigan uu abuuray jahwareer weyn oo kooxdu aynan haysan cid dhaqaalaha u qabata, islamarkaana iskugu dubarida, sidoo kalena keenta hanaanka xisaabeed ee ay ku maalgeliyaan Dagaalkooda iyo dhaqdhaqaaqyada ay ka wadeen deegaanadaasi, waxayna noqon doontaa sidoo kale in ay weydo ilihii dhaqaalaha ay ka qaadi jirtay iyo habka loo aruurin jiray intaba. Inkastoo ay jiri karaan saraakiil kale ee horey loogu sii diyaariyey islamarkaana loo carbiyey shaqadan, maadaama mar walba la filan karo in duqeymo iyo sidoo kale dagaalo toos ah ay ku dhiman karaan xubnaha shaqooyinka ugu muhiimsan haya. Si walbaba ha ahaatee, Puntland ayaa rajo weyn ka qabtaa in haddii lasii wado duqeymaha ay guud ahaanba xubnaha ururkaasi isdhiibaan ama ay guud ahaan iskaga baxaan deegaanada Puntland. Guud ahaan daawad, intaa waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanay Dhambaalka Wararka. Daawada nagu cusubtahay, subscribe saar channelka, follow garee oo share garee page-kana. Waa ku mahadsantahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgelyo.